أنا هذا أبي، والله نحن بعازة يا أخوان. أبي بعازة إلى عملية، ونحن ليس عنا فلوس، ليس عنا طعاما. جزاكم الله خير.
أنا أخوكم مريض، عملت عملية قلب مفتوح.
أخي السلام عليكم يا أخواننا المسلمين. أنا هذا جوزي عامل عملية وأطلب المساعدة منكم.
Walaalayaal, maanta waxaan ku suganahay hooy ay ku noolyihiin qoys Suuriyaan ah. Dhibaato adag ayaa haysata. Ugu horeyn muuqaalka haddii uu kusoo gaaro, waxaa kaa codsanayna inaad like saarto, siina share garayso, saaxiibo badan aad gaarsiiso. Maalmahan waxaan soo gudbinaynaa dadka dhibaatada adag haysato, iyadoo dadka Suuriyaanka dhibaato ay haysato haddana way kala daran yihiin. Aabbahan iyo xaaskiisa iyo gabadhiisa xaalad adag ayaa ku haysato gudaha magaalada Muqdisho. Waxay naga codsadeen inaan soo duubno. Qaliinuu maray oo wadnaha qaliin looga sameeyey, sidoo kale lugta qaliinaa looga sameeyey, waxaa laga bixiyey xidid oo wadnaha loogu kabay. Aabbahan marka wuxuu idinka baahanya inaad soo caabisaan, inaad soo garab istaagto, wixii aad awooddo inaad usoo dirto, $1, nus dollar, wixii aad adiga sii karto inaad usoo dirto. Haddii aad wax siisid xataa waxaa lagaa sii doonaya inaad sii caawiso. Maxaad ku caawinay? Inaad muuqaalka share garayso oo like saarto, saaxiibo badan si uu u gaaro, in aad u soo duceyso. Wadnaha qof qaliin ka maray waad dareemi kartaa xaaladda uu galaya. Waa xaalad adag, waa xaalad uu u baahan in loo duceeyo, in lasoo garab istaago. Yaa baaba, ismik?
بسم الله الرحمن الرحيم. فادي أحمد شمالي.
Fahad Axmed Shimaali.
السلام عليكم يا أخوان. أنا أخوكم مريض، عملت عملية قلب مفتوح، لا أستطيع العمل، أريد المساعدة من الله. أخواننا الصوماليون، جزاكم الله خير.
Wuxuu leeyahay qaliinaa maray. Dadka Soomaaliyeed waxaan kaga baana inay isoo saacidaan, yacni inay isoo garab istaagaan, wixii ay awoodaan aad soo siisaan, kusoo garab istaagtaan qoyskan maanta dhibaataysan. Sidoo kaleenta martinoo ah waa dad muslimiin ah, Suuriyaan ah, qaliin soo maray. Qaliinka uu soo maray marka inaad soo garab istaagto, wixii aad awooddo aad usoo dirto, $1 iyo nus dollar. Qoftaas waa xaaskiisa. Kalimateen.
أخي السلام عليكم يا أخواننا المسلمين. أنا هذا جوزي عامل عملية وأطلب المساعدة منكم، من الله ومنكم. أنا عامل عملية قلب، جوزي مغير 4 شرايين يا أخوان، وهاي العملية.
Waa kan qaliinka.
وهذا العملية يا أخوان، أطلب من الله ومنكم مساعدة. الله.
Jeedaan lugta xitaa waa kaas qaliina loogu sameeyey oo
أخي وهي العملية.
Xididaa laga saara lugtaas, qaliinaa loogu sameeyey. Sida aad ujeedaa, fiiqin dhaaf. Waa kaas xawadka, waa kan qaliinaa loogu sameeyey. Waa aabbo Suuriyaan ah, xaaladiisa aad u adagtaa. Fiiq Ingiriisi ka leexo.
أخي شوف.
Okay, dhaaf dhaaf. Waa ujeedaan asxaabta dhibaato haysato aabbahan, qaliinkaas uu maray marka.
وهي العملية يا أخي.
Waa kan, aad buu u xanuunsan yahay, qaliinkaas uu maray.
أطلب من الله ومنكم المساعدة، على حب النبي تساعدوني، أنا بعازة يا أخوان. أطلب من الله ومنكم المساعدة، على حب النبي تساعدوني. ما لي حدا أنا غير جوزي، وإلي أولاد 2 بسوريا، ومعي هذه الصغيرة، ومعي عندي 2 بسوريا، ليس عندي فلوس أجيبهم. وأطلب من الله ومنكم المساعدة، على حب النبي تساعدوني.
Waad u jeedaan qaliinkan uu maray oo xabadka waa laga sameeyey, wadnaha ayaa qaliin uu ka maray, lugtaas xididaa laga saaray oo wadnaha loo geliyey. Marka dhammaan walaalaha muxsiniinta ah ee ku xiran Durdur Media waxaa laga codsanayaa inay soo caawiyaan, inay soo garab istaagaan, inay dadnimo ay muujiyaan. Xanuunka haysta aabbahan uu maanta sidaa la murugsan yahay inaan la qaybsano. Sidaad aabbaha ugu nixi laheed, sidaad waalidka aad ugu naxayso inaad ugu naxdo. Sidoo kale wixii aad awooddo aad usoo duurto. Haddaad wax awoodin xitaa in muuqaalka aad sii share garayso, like-na saarto, una soo duceyso in Ilaahay uu caafiyo. Caafimaadka Allaa bixiyo, wax walbana Allaa bixiyo. Waxa aad adigi baxsanayso waxaa lagaa doonaya inaad u baxsato, walaal, Ilaahay dartiis, inaad u dhiibto Ilaahay dartiis, inaad u share garayso Ilaahay dartiis ah, inaad soo garab istaagto wixii aad laalo, wixii aad jeceshahay, aad waalidkaa la jeclaalayn. Waa u jeedaan siduu aabbaan u dhibaataysan yahay. Marka inaad soo garab istaagta. Daawooyinka waa kaas, iyagana way ka dhammaadeen, xitaa warqadihii loo soo qoray isbitaalka iyagana way yaalaan. Xaaskiisii gabadhiisa haayo warqadaha waa kuwaas, waa ujeedaan.
وهذا الدواء يا أخوان، أقسم بالله العظيم إنه هذا دواء، هذا الدواء وهذا التقرير الطبي، هذا الدواء يا أخوان، وهذا التقرير، هذا الأوراق المشفى، وهذا التقرير الطبي. وهذا كل الأوراق، وهذا التصوير كله. أقسم بالله يا أخوان هذا دواء. أطلب المساعدة منكم على حب النبي تساعدوني.
السلام عليكم يا أخوان، أنا هذا أبي، والله نحن بعازة يا أخوان. أبي بعازة إلى عملية، ونحن ليس عنا فلوس، ليس عنا طعاما. جزاكم الله خير، بارك الله فيكم.
Gabadha waxay leedahay aabbey qaliinuu maray, ma haysana lacag oo ku galno raashin, xitaa lacag aan kiradii iyo daawooyinka aabbaa aan ku dhiibno ma haysana. Marka dadka Soomaaliyeed inayna soo garab istaagaan ayaan ka codsanayna leedahay. Wixii aad ugu talagashay waxaad ugu soo diri kartaa nambarkaas aad u jeedid ayaad ugu soo diri kartaa. Wixii alaal wixii aad ugu talagashay ugu soo dir, walaal, raqamkan ama lambarkaas. Sidoo kale muuqaalka saaxiibo badan gaarsii si asxaab badan uu u gaaro. Lambarka waa kaas, furaha waa 1523385, fura 1523385 ayaad ugu soo diri kartaa. Marka walaalaha Soomaaliyeed iyo walaalaha muxsiniinta dal iyo dibid meel walba joogtaan, waxaan idinka codsanaynaa inaad u istaagtaan oo qoyskan aad caawa keliya aad ka farxisaan, aad dareysiisaan muslimnimada wanaagga ay leedahay iyo dadka muslimiinta sida ay isku jecel yihiin iyo in ay jecel yihiin dadka muslimiinta ah inay baxsadaan sadaqada, taas oo waajib ku ah qof walbo muslim ah oo awoodo inuu sadaqa dhiibto. Barnaamijkeenii maanta qoyskan ayuu ku saabsanaa, hoygooda ayaan kusoo booqanay. Waa aabba Suuryaan iyo xaaskiisii gabadhiisa oo xaalad adag ay haysato. Aabbaa qaliin maray, lugta iyo wadnaha uu ka maray. Marka dhammaan qoyskan sidan u murugsan waxaan doonaynaa inaad ka farxisaan. Kaamirada gaduuda Catooshir, bye bye.
Soomaali Specialist aa ii xireen, maasha Allah, kal ilaam si qurux badan aad iigu.
Waxaan ku suganahay Somali Specialist Hospital oo ah xarunta lagu xidho ilkaha dhaadheer.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macaamiisha isbitaalka Somali Specialist Hospital waxaa lagu wargelinayaa in qaybta ilkaha ee isbitaalka qiimo dhimis ballaaran lagu sameeyey munaasabada bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed.
Qiimo dhimistan ayaa socon doonta inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, ayadoo ilkaha horey loogu xiran jiray $150 haatan laga dhigay $115 kor iyo hoosba, halka qofka doonaya in loo xiro qayb ka mid a ilkaha, tusaale koroo kale ama hoosoo kale, laga dhigay keliya $80. Fursadan ayaa waxaa ka faa'iideysan kara dhalinyarada iskugu jira hablaha iyo wiilasha, kuwaasi oo jecel in ay qurxiyaan afkooda. Sidoo kale waxaa ka faa'iideysan kara dadka waaweyn iyo dhammaan macaamiisha isbitaalka qaybahooda kala duwan. Haddaba ka faa'iidaysi wacan fursadan oo yaan lagaaga soo hormarin isbitaalka Somali Specialist Hospital.
Asxaabta YouTube-ka, ilkaha ganaha iga soo xira. Shaadisa udheeteen, waa kana ganihii waa idinka soo xiray. Maxaa kaloo xiraa?
Wuxuu isbitaalka ku yaalaa xaafadda KBB, degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, inta u dhexaysa isgoosyada Tarbuunka iyo KBB, ama wac wixii intaasi dheer oo macluumaada telefoona barada shaashada kaaga muuqda.
Rukunkii diinta